Bismi illahi raxmaan raxiim. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Goobta aan joogno, calankaas oo ah calankii degmada Gubadley aan hor taagannahay waaye, waxayna daliil u tahay inaan dhex joogno degmadii Gubadley oo waqti dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda aan ugu mahad celinayno inuuna siiyey inay degmana noqoto. Shacabka degmada Gubadleyna ay ka mahad celiyeen ee taageeradaas ay dhigeen. Marka waxaan ku imaannay kormeerkii oo ahaa guddigii dabagalka iyo qiimeynta degmooyinka. Saaki subax horena waxaan soo marnay degmada Shangaani oo iyadana kormeerkaas aan ku tagnay. Labada degmo maanta kormeerkaas aan ku samaynay. Waxaan u korgelaynay waxay ahayd adeegyaasha bulshada aan u doorannay, siday bulshada ay ugu adeegaan, ay ugu horeeyaan guddoomiyaasha degmooyinkaas iyo konsolkood guud ahaan. Waxaan booqannay xarumihii isbitaallada ee labada degmo loogu adeegayay. Waxaan booqannay xarumihii waxbarashada. Waxaan booqannay suuqa weyn ee xoolaha ee degmada Gubadley. Dhanka kale Shangaani waxaan ka booqannay suuqa weynaa ee kalluunka ee badda ku yaalay Curuba, ayadana doorkeeda meeshaas kaga aadanaa, doorkan xooluhu kaga aadanaa. Markii aan la kulannay labada degmana, waxay noo sheegeen waxyaalaha dowladnimadooda ama maamulka gobolka Banaadir kaga dhiman yihiin, waxyaalaha ay haystaan way ka mahad celiyeen. Waxaan u taagannahay guddigan iyo guud ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeyo, guddoomiyihii gobolka, dhammaanteen waxaan u taagannahay inaan u khidmayno shacabka Soomaaliyeed, aan gaarsiino dowladnimo oo dadkooda isku doortaan, rabitaankoodna qofkii ay rabaan ay ku keensadaan. Taasi ayaan u taagannahay. Waxaan baaq u dirayaa shacabka caasimadda ku nool. Waxaan leenahay, waxaad leedihiin dowlad uu madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo, waxaad leedihiin gobol Banaadir. Intaba waxay idinkaga baahan yihiin in aad garab ku siisaan amniga caasimadda, in aad garab ku siisaan adeegyada arrimaha bulshada, inaad garab ku siisaan kaabayaasha dhaqaalaha. Annaga waxaa ballanqaadi doonnaa, hadduu Allah subxaana wa tacaala uu oggolaado, wax walba oo waajibaadka dowladnimada ku ratima oo ah inaan daadejinno, aan fulinno adeegyaasha aanu nahayna, shacabka si hufan aan ugu adeegno. Waxaad ogaanaysiin inaad tihiin dadka Soomaaliya dadka ugu fiican adduunyada ku nool, dadka ugu fiican hoggaami fiican haysto. Waxaad ogaanaysiin inaad tihiin dadka waddankooda maanta khaniga ah. Aan rabno xeebtan dheer ee meeshan ku taalo in la maalgashto. Ganacsatada Soomaaliyeed aan uga baaqayna ayagana inay maalgashtaan. Guud ahaan waan ka mahad celinaynaa shacabka Gubadley sida ay noo soo dhaweeyeen. Waxaan kaga mahad celinaynaa marka xigtana gudoomiyaha degmada iyo konsulkiis, dhammaantood waa mahad celinaynaa insha Allah. Booqasho fiican bay noo ahayd. Booqashadeenna meeshaan ayaan kusoo gabagabaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.